Qof islaam ah oo ahlu tawxiid ah oo qalbigiisa in yaroo laa ilaaha ila Allahu ku jirta isuma quuro maanta inuu Talaabiib roog cas loo fidiyo oo ku dhigtay Gaza wixii ogeed. Iyagoo horta Ciro mar horena waa ka hadalnay. Ciro horta marka koowaad isku faamiil baan nahay, isku gobol baan nahay, isku deegaan baan nahay, haddii dad isle baan nahay. Laakiin markuu islaamka ahaa baanu isleen hadda haddii meeshu bahashu Talaabiib gaadhay waxba isuma nihin. Islaamku Ilaahay baa walaaleeyey, laakiin qofka hadduu islaamnimadu ka tago wuxuu ku yamale. Ciru maanta meel xun bay ka gashay. Dadkii reer Somalilandna cadaab buu u yaboho, iyagana waa la qaateen. Ciru masiibaduuna geliyo waxay noqon doontaa wax la yidhaahda meeshaan qaryadan waxaa degi jiray qabiil reer Sheekh Isxaaq la yidhaahda ayay noqon doontaa. Ummaddu islaamku yuhuud Ilaahay baa nacladay, caddii raacdana waa lala nacladaya. War ma naclad baan ka doorannay Ilaahay? Ilaahay awooddiisii cadamadiisa matantatayaahu baan ka doorannay. Maanta haddaa yuhuud oo hareeraysan oo Xisbullaahi ee Gaza ka dhammaan la aan caalamkii naf ka raadinnay, Somaliland iminkay ceel ku dhacday. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwa waqooyi kuwa koonfureedba, maanta jihaad baa bannaankaa. Jihaad aanan jirin baaba la isku leynayay markii hore, mid cad oo cid walba ku janna tegaysa iminkuu soo baxay. Allahu reer Somaliland haddaanu nahay, dadka reer Somaliland, culummada Somaliland, dadka waxbartay, meeshaa dadku waa maxaabiis bay ku yihiin. Cid ogol male maanta inay yuhuud timaado. Waad arkaysaan culummadii baa masaajidada laga qaqabanaya, waad arkaysaan cuqaashi baa laqa qabanaya, waad arkaysaan dadkan dad waxaa ku jira mudaharaadka ka qayb gala oo fangareeya oo 40kii sanoo Somaliland ay jirta la tababarayey, ee siminaaro Talaabiib ku soo qaatay dadku inay ugu yeeraan diinta Yuhuudda jecel, maanta doonaya inay Somaliland meel yuhuud leeda noqoto. Noqon maysa insha Allahu tacaala. Somaliland shacab islaam ay leedahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo yahuudi waxay daba socdana maalmo kooban bay ku bixi doonaan biidni Illahi kariim.